Axmed Madoobe oo qorsheynaya in guddi doorasho uu ku dhawaaqo marka maanta uu soo idlaaday shirka golaha wadatashiga qaran. Qodobada laysku hayo, warmurtiyeedka shirkan kasoo baxaya, macluumaadkii ugu dambeeyey, go-aanka Axmed Madoobe uu qaatay iyo filada qorshaheeda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno shirka golaha wadatashiga qaran oo shalay dib uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu maanta galay maalintii labaad kadib bilaabashadiisa. Shirka oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku lahaayeen Muqdisho shalayna ka furmay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyada oo madaxda qaarkood lasoo wariyey in xalay ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe in dib loo dhigo warmurtiyeedka oo laga dhigo maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka aqbalay codsigii madaxda maamul goboleedyada, waxaana maanta mar kale dib isugu soo laabanaya hogaamiyaashii shirka golaha wadatashiga qaran uga qeybgelaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay lasoo wariyey inay codsigaasi u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale codsigaasi la qabay, waxaana maanta lagu wadaa in uu soo baxo go-aanka kama dambeysta ah ee shirka golaha wadatashiga qaran. Warmurtiyeedka ayaa la filayaa in qodobada qaarkood oo uu diidanaa Axmed Madoobe inay qeyb ka noqdaan. Warar hoose oo uu helay Rays TV ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo ugu dambeyn go-aankiisii ugu dambeeyey ee uga adkeysanayo doorasho qof iyo coda dalka inuu aado. Marka maanta uu soo idlaaday shirka golaha wadatashiga qaran, warmurtiyeedkana uu kasoo baxo, waxaa la filayaa in dhanka kale Jubbaland uu ka yimaado war weyn, sida ilo ku dhow madaxtooyada maamulkaasi aynu kasoo xiganay. Jubbaland waxaa ka socota qabanqaabada ku dhawaaqista guddi doorasho, waxaana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu weli ka dhowr sugayaa go-aanka kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka socda. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo doorashooyinka dalka ay ugu muhiimsan yihiin, waxaana go-aanka kasoo baxa shirkan uu noqon doonaa mid bedela maamulka Jubbaland hanaanka hadday wax ku wadaan. Si deg dega ayaa la filayaa in loogu dhawaaqo guddi doorasho marka maanta uu soo baxo go-aanka ama warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socda. Shirkan ayaa galay maalintii labaad oo xiriir ah kadib bilaabashadiisii. Shalay gelinkii dambe ayuu ka bilowday Muqdisho ama dib uga furmay, waxaana muddo la raajicinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo cadaadis ay saarayeen qaar ka mid ah dowladaha taageera dowladda Soomaaliya. Balse rajo walba oo la qabay markii uu soo idlaaday, waxa ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shirka ka maqan dib loo sii ambaqaaday shalay. Ilaa iyo xalay xilli dambe ay isla gaarin madaxdu, qodobada qaarkood ayaa laisku mari waayey. Ugu dambeynse waxay ku heshiiyeen in warmurtiyeedka shirka uu maanta gelinka dambe soo baxo ama galabta xilliga qadada kadib. Waxaa la filayaa in qodobada kasoo bixi doona shirkaasi ay wax badan ka bedeli doonaan hanaanka xilligan doorashooyinka deegaanada iyo gobolada qaarkood looga qabto. Hanaanka doorashooyinka ayaa hore waxa uu ahaa doorasho dadban, waxaana markan loo dhaqaaqayaa dhanka doorasho qof iyo cod ah. Go-aan walba oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran ayuu ka dhowr sugayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu qaadi doonaa tallaabo uu kusoo magacaabayo guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Xogo hoose oo aynu helnay ayaa sii tibaaxaya in madaxweynaha Jubbaland ay u diyaarsan yihiin magacyada ama liiska guddiga doorashada, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddigaasi qeybta ka ah. Waxaana xogaha madaxtooyada Jubbaland laga helayay sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin Jubbaland xilli walba oo go-aanka doorashada dalka uu soo baxo in ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in ay soo baxaan labo warmurtiyeed oo laba dhinac ah. Mid waa in shirka golaha wadatashiga qaran uu war ka soo bixi doono, halka warka kalena uu yahay in Jubbaland dhankeeda uu ka imaan doono, jawaabna uu yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu soo gabagabeynaya sida la filayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hore ugu adkaystay kana biyo diiday in doorasho qof iyo coda maamulkiisa muddo dheeraad ah ama muddo kordhin kale uusan ku aadi karin, waxaana uu ku andacooday in waqtigii doorashada uu aadi lahaa la joogo, waqtigii muddaxileedkiisana uu ka dhammaaday, haddana uusan diyaar u ahayn in muddo kordhin kale uu qaato ama uu aado.
Waxa uu ku adkaystay in uu ku laabto Kismaayo oo doorasho uu ka qabto halkaasi. Dowladaha qaar ee taageera Soomaaliya xiriir nalala Jubbaland ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku cadaadinayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu kusoo laabto Muqdisho, shirkana uu qeyb kasii ahaado. Waxaa ugu dambeysay maalin ka hor markii wakiilka gaarka ah ee kusimaha Qaramada Midoobe u ah ee jooga Soomaaliya uu tegay Kismaayo una sheegay Axmed Madoobe in uu dhammaaday waqtigii ciidanka ATMIS ay sii joogi lahaayeen Jubbaland, loona sheegay in ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo iyo goobaha kale ay ka bixi doonaan, halkaasina la geyn doono ciidamo kale oo ku socda magaca howlgal cusub oo bilaaban doona January sanadka soo aadan ee 2025. Taasi ayaa kusii cadaadisay sida xogaha la hayo ay sheegayaan madaxweynaha Jubbaland inuu u dhaqaaqo doorasho deg deg ah inta ay joogaan ciidanka Kenya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda Kenya oo xogo kamida la helay ayaa lagu sheegay ama loogu gudbiyey Axmed Madoobe in uu qaato go-aanka shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay ku cadaadinayaan Axmed Madoobe in uu go-aankan wax ka qaato uusan hareer marin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana waxaa xilligan la filayaa in uu qorsheynayo ama la filayaaba inuu soo saaro war murtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran kadib guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Guddigaasi ayaa noqon doona kuwa si deg deg ah uga qeyb qaadan doona ama usoo dhisi doona baarlamaankii, hay-adihii kale ee maamulka Jubbaland iyo madaxweynihii oo dib loo soo dooran doono sida ay u badan tahay ama wararka la helayo ay sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in doorashadan deg deg ah uu aadayo ka hor December in ay usoo idlaato ama uu dib usoo laabto, isaga oo haysta muddo xileed kale oo 4 sano ah la loolami kara dowladda dhexe ee dalka. Balse wararka qaar aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadduba ay iyana qorsheynayaan inay ka jawaabaan haddii Axmed Madoobe guddi doorasho uu magacaabo, doorashona uu aado. Doorasho walba oo ka dhacda Jubbaland oo aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ku qanacsaneyn waxa ay noqon doontaa mid kale oo xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland sii kala fogeysa ama cirka kusii darta. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyo oo lagu dhawaaqo go-aanada kasoo baxaya shirkaasi, waxaana horyaala qodobo badan oo dhowra, iyada oo qodobada kasoo baxa hadda ay u badan tahay shirkaasi in maanta uu noqon doono in la aado doorasho qof iyo coda, muddo kordhina la siiyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo culeyska saareysa madaxweynaha maamulka Jubbaland kuna qasbaysa in go-aan deg dega uu qaato. Go-aan walba oo soo baxa maanta waxa uu noqon doonaa mid laba dhinac ka yimaada, waxaana la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaran xilliga duhurka kadib maanta go-aanadaasi ay kasoo baxaan. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee ka hadla ama falanqeeya arrimaha doorashooyinka ayaa qaba in xilligan Villa Soomaaliya go-aanka ay qaadanayso iyo go-aanka Jubbaland uu yahay mid aan isku dhoweyn, sidoo kalena farqi weyn uu u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya dhinacyadan iyo loolanka siyaasadeed ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, waxaana wax kasta oo hadda taagan ama la xiriira arrimahan doorashooyinka ay yihiin kuwa cerka kusii daraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulada ka jira dalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu ku adkeysanayay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto, taasi oo keliya ayayna qorsheynaysaa Villa Soomaaliya in ay qabato oo aysan suurtagal ahayn mar kale in doorasho dadban loo laabto. Waxaana wararka hordhaca ah ee la helayo ay sheegayaan in go-aanada maanta la filayo in labada dhinac ay kasoo baxaan ay noqon doonaan kuwo isdiidan ama aragti ahaan ay ku kala duwanaan doonaan marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Madaxda wadatashiga ee jooga Muqdisho ayaa iyaga oo qaarkood ku qanacsaneen in la aado doorasho qof iyo coda, haddana waxa ay qaateen muddo kordhinta ama qaadanayaanba muddo kordhinta loo sameynayo ee ku dhow halka sano oo doorashada la filayo in lagu soo qabto Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda la rumaysan yahay in ay kasoo horjeedaan go-aanada kasoo bixi kara Villa Soomaaliya ayaa waxay noqon doonaan kuwo kasii fogaada madaxtooyada marka la eego, iyadoo oo buuqa siyaasadeed ee taagan sidoo kale uu noqon doono mid kale oo halkiisa sii jooga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta hadda ku haysta saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xukuumadda. Saddexda maamul goboleed ayaa kale ah maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Walow Koonfur Galbeed mararka qaar ay taagan yihiin xiisado siyaasadeed ama ay ka dhacaanba xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hoggaanka maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay in gacanta uu ku haysto xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo saddexdan maamul goboleed oo go-aan walba oo doorashooyinka dalka ah iyo hanaanka loo hagayo markaasi jaangoon doona, sidoo kalena u gudbin doona, ugu dambeynna go-aano ay kaga soo bixi doonaan baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in dastuurka dhowaan ay dhammaystiraan.